Netanyahu ayaa waxa uu jeediyey khudbad yaab leh oo markan ka duwan khudbadihii hore. Waa uu cabanayaa, waa uu qaylinayaa, markan afka ayuu furanayaa. Inuu ooyo waxyar baa uga dhiman Netanyahu. Muxuu ka oynayaa? Waxa uu ka qaylinayaa dagaal hadda socda oo ka duwan dagaalkii gantaalada, ka duwan duqayntii iyo ciidamadii la isu adeegsanayay, ka duwan cunuqabatayn dhaqaalo. Muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan waa midka barbaahinta. Israa'iil iyo Maraykan iyo dalalka reer galbeedka waxay muddo badan ku haysteen adduunka war saxaafadda, warbaahinada, telefishinada, rediyoyaasha, jaraa'idyada. Wixii hadda waxaad moodaa inay isbedeleen. Warbaahintii waxay ku soo aruurtay baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, TikTok-ga. Inkastoo kuwaas weli iyaga ay saameyn weyn ku leeyihiin, haddana waa platformyo furan, waa meel aysan shirkado lahayn, lacagna aan la wada gaarin. Waxaa laisku dayay in platformyadaas lacag lagu bixiyo, laakiin lacagna lama wada gaaro. Muxuu Netanyahu ka qaylinayaa? Netanyahu wuxuu leeyahay, waan idiin daari doonaa, dagaal culus ayaa nagu socda buu yidhi, oo dagaalkaas waa dagaalka ugu weyn ee hadda halista ee socdo, waana baraha bulshada buu yidhi. Annagu waana dagaalami doonaa, waan u diyaargaroobi doonaa, annagaana ku guulaysan doona buu dhahay. Macnaha dhinac kastaana looga keenay buu yidhi. Muxuu yahay marka dagaalka iyaga ku socdo? Israa'iil waa lagu fashiliyey dagaalkan baraha bulshada. Dembiyadii ka dhacay Qaza la soo bandhigay, xitaa iyagoo joojiyey wax kasta, telefishinadii Aljaziira kulli way mamnuuceen, laakiin may ka badbaadin? May kama badbaadin, oo dhinac walbaa looga keenay. Dadkii dhaawacmay ayaa Facebook soo dhigay, kuwa guryahooda la burburiyey ayaa internet yar markay helaan qadkay soo dhigeen. Hay-adihii samafalka ayaa warbaahin leh, qof walboo socda warbaahin uu leeyahay. Qofka isagoo dariiqa mara hadduu dhacdo arku, wuu duubaya, wuu soo gelinaya. Marka telefishin waagii la sugaya, dhalada la hoos fadhiisanaya, adduunka waa ka gudubtay. Israa'iil tan waxay ku noqotay dharbaaxo. Marka hore maxaa loo sameeyey baraha bulshada? Intaanu qaybaha u gelin, balaan isla daawano catowga iyo calaacal uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo si weyn u sharaxaya dhibaatada ay ku haysa Israa'iil baraha bulshada. Marka wuxuu leeyahay, annagaa guulaysan doona, waan u diyaar garoobaynaa. Macnaheedu waxay tahay lacagaan ku bixin doonaa, dadna difaacaan samayn doonaa. Waana la sameeya, siyaasiyiintu way sameeyaan. Siyaasiyiin waxaa jira kuwa qayliya ee dadka caya, xitaa Soomaalida ragga caytama ee iswaala, duur walba intay soo fadhiistaan iyo garab walba qabaa'ilo caynaya, ummadda nacladaya oo shaksi daba dhiganaya, ummado dhan aflagaadeynaya, dadkii kala qaybinaya. Qaar haddaad aragta xitaa Israa'iil uu dabaaldegayo. Hadda aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay sheegtay, dad aad mooddo inay dadkii reer Somaliland ka turjumayaan, kama turjumaan, way ka been abuuranayaan. Waa shakhsiyaad laba nuuc: qaar ummaddan muslimiinta dagaal kula jira, isqarinaya ee magaca Somaliland ku qaraabanaya, iyo qaar lacag lagu siiyey baraha bulshada inay ka dagaalamaan. Marka dagaalka baraha bulshada waa xaqiiqo. Xitaa dowladaha kuwan madaxtooyada Soomaaliya jooga, kuwii hore iyo kuwaanba, dad waxaa jira shakhsiyaad shaqaba lagu siiyey baraha bulshada dartood, inay baraha bulshada wax ka soo qoraan ama ka caytamaan ayaa lacag lagu siiyey. Ilaa Puntland, meel kasta, Jubbaland, dadaa jooga, Maraykan, Africa, Asia, meel walba jooga, qayliyo. Markaad dhegaysato ninkan wadan uma khaylinayo, dal inuu badbaado, diin uma khaylinayo, muxaadara ma jeedinayo, wax xabeebsadaa. Nin kastoo hadla isagaa usoo jawaaba. Siyaasiga hadla usoo jawaabay, gabadhii hadasho usoo jawaabay, ninka hadla usoo jawaabay, dhuuntaa kala go'i, qaaq biyihii. Qaaraa xitaa waasha madaxa xoqanaya markay hadlayaan, qaaraa jin ku dhacay, bas waa la waalay, lacag baa lagu waalay, waa la buunbuuniyey. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay, ani kuwaas camalaan samaysanaya. Marka waxaan isleeyahay Netanyahu siyaasiyiinta Soomaalidaba ka ilbaxsanba, waaba looga hormarbay sheekadaas. Mu Soomaaliya maada training la siinaa, hadduu taga Xamar iyo Puntland iyo Hargeysa iyo tababaraa la siinaa, waa la baraa. Waxaas waxaa lagu baraa si aan caadi ahayn. Koox waxaa lagu samaynaya aan daalin, raggii aan isla naqaanay oo kale ayaa loo samaynayaa, aan badaalinba, qaaq oo rafanaya maanta oo dhan. TikTok duhurkii TikTok ku fariisan, casarkii Facebook ku fariisan, maqribkii YouTube ku fariisan, galabtii dambe Twitterka laga casuumi. Maba ku aamusayo adiga, uma xitaa inaa u tilmaanto uma baahni, inaa u tilmaanto uma baahni. Adu safradaas ka gal, siyaasiga ama madaxweyne maamul hebel, madaxweyne hebel oo madaxtooyada jooga, madaxweyne hebel deked hebel jooga, u dhiib adiga wixii dhacay, isaga hal mar le adiga heshiiska gal bas. Wac madaxtooyadaada ka casuun, u yeer, madaxa u salax, nin oday waay dheh, magac title u bixi, isagaa kuu qaylini waaya. Qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa Qodobka xiga barnaamijka, Boqor Buur Madow hortaan ku hormarno. Boqor Buur Madoobe siduu u socday, u socday, u socday, marba uu cid uga dhacayay, ummadii Soomaaliyeed u kala maaragtay u kala caayayay, marba qolo uu ka dhaca, xitaa Somaliland gudaheedu kala caaya. Macnaha waa nin hadda waxaa kasoo dhow inuu noqdo kuwa baraha bulshada aan ka sheekeynayna oo kale, inuu baraha bulshada intuu soo fariisto uu caytamo, uu subax kasta caay la soo fariisto. Intaas unbaa u hartay. Odaynimadii uu ka tegey, dhaqankii uu ka tegey, ikhyaarnimadii uu ka tegey, dee dadka muslimiinta waxaa lagu yaqaano sifo wanaagsan oo dhan uu ka tegey. Ilaan sifaha qofka muslimka waxaa walaalkiis macayo, cirdigiis kuma xadgudbo, sharafkiis wuu ilaaliyaa. Siduu u socday, u socday, u socday, culimadii buu u gudbay. Hadda culimadii buu u gudbay. Maalinba sheekh saas buu socday, waa trend. Hadda wuxuu ku tegey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir xitaa markan keligiis muu cayn. Baleeg Soomaalida qabiilka iyo waxaasi inuu been yahan kuu sheegaya oo ummadda lagu lugooyo. Qofka caytama ee dulmiga samaynaya, soo ma ahayn unsur akhaaka daaliman oo matluuma? Waxaa laga waayay ninkaa dadkii uu ka dhashay, gaar ahaan beeshiisa hoos, qof intuu qabto u dhowrniyo Ilaahay ka baq. Dadkan muslimiinta kada ciddaad dhaliilayso, siyaasadooda dhaliil, aragtidooda dhaliil, laakiin waalidkood ha cayn. Ka waran Boqor Buurmadow hadduu intuu soo fadhiistay oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir qoyskiisa iyo reerkiisa uu caayay, weliba hooyadii caayay? Hooyadii baa qaad iibin jirtay, guri sidaa buu kusoo koray. Maaragtay, qof muslima oo walaalka oo dacwo ku jiro, diin ku jiro, xitaa haddii aadan jeclaysan aragti uu ka hadlay, maxaad hooyadii dhashay waayeela geeriyootay noolayn, hadday nooshahayna da'a, hadday dhimatayna qabri ku jiro, labada dhinacba sababta aad u cayso maxay noqon kartaa? Haddaad tahay qof dhaqana oo maaragtay diin iyo akhlaaq sheeganaya, da'a, maxaad ku caayaysaa? Dhaliil aragtidiisa, fikradihiisa diid, aqoontiisa maaragtay aqoon ku radi, cilmi la imow. Marka haddii isaga sidaa uu noqday, aawe ummadii Islaamka? Aawe dadkii? Aawe dhaqan waxaan lahayn cidda noocaas oo kale ah? Waxaa jira dad bermigeyda Soomaalida ay oran jirtay. Dee waqooyigana Somaliland dhinacaas waxaa lagu yaqaanay dhaqanka iyo asluubka iyo in la ilaaliyo. Aawe iyadoo Soomaalida oo dhan ba ay caadaya dhaqan u ahayd in akhlaaqiyaadka la ilaaliyo oo aanan lagu xadgudbin caruurta iyo dumarka iyo waalidka in la ilaaliyo, haddana culimada lasii ilaaliyo. Haddii culimada maanta wax adiga aad jeceshahay aysan sheegin, berri bay sheegi doonaan waxaa jeceshahay. Inaad u gaftid maaha, inaad cayda ma ahan, bal aragtidiisaad dhihi kartaa way khaldan tahay, wax saxa maaha, sidan baa saxa, sidan baa saxa, sidan baa sidaa ma fahamsanan, sidan ma garanayo. Dee si cilmiyaad u naqdin kartaa, laakiin inaad hooyo de ma garan karo haddii sidan raalli laysaga ila moogtaa. Ummaddu markay qolo ka naga mida waalato, waxaa la rabaa kuwa kale inay Qur-aan saaraan, kuwa kale ay qabtaan, ay xirxiraan. Laakiin haddii la isla waasho oo geedihii la isla gubo oo dadku isla raftaan, waxay noqonaysaa dee meel marihii la wada tuurtay. Waxaa la rabaa dadka qabaa'ilka in dadkooda qaldan ay qabtaan, dadkooda qaldan. Xitaa Boqor Buurmadow keliya maaha, meel kastay ka jiraan. War dadka waalan ee ummadda caaye ummadda ka qabta, culimada ka qabta, dadka khiyaarta ka qabta. Ujeedka haddaad aragt dad culimo caaye caaye, ujeedka waxay tahay in sharafka culimada la dilo, in culimada la qiimo tiro. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa khudbad mar wada jeediyey ama khudbadoodii aada looga hadlay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Dir, Ilaahi subxana wa tacaala ha xafido. Waxa ay cabireen aragtidooda xiriir Israa'iil lala yeesho iyo cawaaqibka ka dhalan karo. Ilaahay khayr ha siiyo dadka reer Somaliland, si sharaf badan oo mug iyo sharaf leh, qiimale ayay usoo dhaweeyeen, way ugu diirsadeen. Laakiin qaar qowlaysata ah oo aan ogahay qaar badan oo ka mid a inaysan Somaliland difaacayn, Soomaalina aysan u soconin, laakiin ay risaalada diiniga u socdaan oo culimada inay caayaan u socdaan. Ilaan Soomaalida waxaa baryahan soo dhex gashay qaar mulxidiina, qaar shiicaa, qaar kiristaana. Innagaa baraha bulshada kula doodi jirnay. Markaasay mar waxay sheeganayaan magaca koonfurta, mar waxay sheegaan magaca Somaliland, marba magac bay sheegtaan. Markaasay culimadii sharafta lahaa bay ku xadgudbayaan. Qofka culimada wuxuu sheegay inaad wada qaadato qasab maaha. Wixii diina aayaddii Qur-aan qaadanaysa, wixii ka soo haro waa aragti, ama ku qaada ama uga tag. Dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi kuwa la ammaanay kuwa hadalka dhegaystay, kiisa wanaagsan qaato, wixii qaldana ka tag. Laakiin inaad ku caydo, cirdigiisa ku manaysto, arrin sax maaha. Waayo saaxiibada qiimiilo, qodobada markaynu meesha gudbo, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh.
Maraykanka ballantii ayuu uga baxay dowladihii Sharmasheekh. Kooxihii iska caabinta saakay waxaa u soo yeeray war yaab leh oo aan isla eegi doono. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa dowladda Britain oo qiratay in xogayihii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska uu handaday dacwo ogihii maxkamadda dembida dagaalka ICC Karim Khan. Marka horese aynu oo aad la xiriiri doontaan. Maraykanka waxa ay ballantii uga baxayn dowladihii iskugu yimid shirkii Sharmasheekh ee dalka Masar, xilligaas oo shirkaasi lagu arrinsanayay ama looga go-oomiyey in la joojiya dagaalkii ka socday Qaza. Dagaalkaas Israa'iil askar badan baa uga dhimatay. 2 sano waxay awoodi weyse inay Qaza wada qabsato. Kooxaha iska caabinta rag culus ayaa laga dilay. Dagaal wuxuu ahaa aan waxba la iskula reeban, laakiin Israa'iil aysan ku guulaysanin ahdaaftii ay lahayd. Dadka reer Qaza boqolaal kun ayaa la dilay. Ilaa iyo hadda qaar ayaa laga raadinayaa dhulka hoostiisa, daarihii ku burburay meydadkooda. Waxay ahayd xaalad bani aadamma tii ugu adkayd ee taariikhda soo marta reer Falastiin. Waxaa la go'doomiyey, raashiinkii ayaa laga jaray, dadkii ayaa la go'doomiyey. Ugu dambeyn Maraykanka iyo dowladihii ku shiray Sharmasheekh waxaa la go-aamiyey in dagaalka la joojiyo, Israa'iil ay ku sugnaato qaybo ka baxsan Qaza bartamaheeda, laakiin weli ay Qaza ku sugan tahay, oo qadka cagaaran meel la yidhaahdo ayaa la joojiyey. Halkii ayay ku sugnayd. Kooxihii kale Qaza ayay ku sugnaayeen weli. Xamaas hubka lagama dhigin. Dagaalkii inkastoo waa la joojiye la dhahay, Israa'iil haddana boqolaal reer Falastiin ayay dishay. Heshiiskii kadib weli waxay waday duqayn. Go'doominta cuntada may joojinin si rasmiya. Cuntada mar umay wada fasixin, marba inbay fasaxdaa. Ballantii ayay ka baxday. Dowladihii waxba lagama qabanin. Ugu dambeyn hadda waxaa la isla gartay oo Maraykanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen, xalay ayay ahayd markay Israa'iil si rasmiya u sheegtay in uusan hadda ka maqnayn hal maxbuus. Dhammaan meydadkii wixii noolaa oo laga haystay Israa'iil kulli waxay Israa'iil sheegtay inay gacanta usoo wada galeen. Waxay leeyihiin wax inaga maqan malan, kulli waan haysanaa. Bal u fiirsa khiyaanadan Maraykanka. Hadda Trump wuxuu soo qoray marka Xamaas way dadaaleen iyo kooxaha kale iska caabinta. Waxa ay keeneen dadaal badan ayay u guleen meydadkii ka maqnaa inay keenaan Israa'iil. Meydadkii Israa'iil ka maqnaa inay u keenaan dadaal badan ayay geliyeen. Hadda waxaa la joogaaba uu leeyahay xilligii hubka ay dhigi lahaayeen. Hubka soo wareejiya, Qaza ka baxa mayse soo dhiiba. Waa arrin yaab leh. Ballantu waxay ahayd marka Israa'iil loo dhammaystira maxaabiisteeda inay deegaanka ay joogta ay ka baxday, Qaza ka baxday, kadibna xamaa lagu wareejiyey Qaza dowlad Falastiin ay leedahay ama guddigaas loo dhiibay ilaa ay dowlad looga gudbinayo. Maya, ciidamo nabad sugida ayaa la keenayaa Qaza. Xamaas hubkay dhigaysaa. Netanyahu wuu ogolaaday. Dowladaha ka qaybgalayan Israa'iil ayaa dooranaysa. Waa xaalad kale, marxalad kale oo yaab leh oo mar kale dadka reer Falastiin saaran. Kooxaha iska caabinta go-aankooda ayaa la sugayaa arrintaa ku aadan. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa isaga laftigiisa lagu warramaya inay xaaladda ku adag tahay oo dembiyo waaweyn iyo dacwooyin ay ku socdaan. Britain weli waxaa socota dacwadii ay qabaqaabiyeen looyaradii sheegay inay Netanyahu dowladda Ingiriis ku cadaadinayaan in la cunaqabateeyo dhaqaalihiisa iyo safaradiisaba. Wixii kusoo kordha arrintaa oo hadda meel adag marayso, barnaamijyada dambe ayaad ku maqlaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu ku dul istaagi doonaa dowladda Britain waxa ay qiratay in xogayihii hore ee Ingiriiska David Cameron uu telefoon ku handaday dacwo ogihii maxkamadda ICC Karim Khan, isagoo ku amray in uu joojiyo dacwada uu xilligaasi ka keenay Karim Khan Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhiga Yoav Gallant. Karim Khan arrintaasi wuu diiday, ilaa iyo markii dambe Karim Khan isagii lagu soo oga dacwo oo la sheego kufsi wax lamida lagu eedeeyey. Arrintu markaa meeshaa marayso, sanadkii 2024 bishii Abril ama afraad waxaa soo baxday oo ay warbaahinta qaar ka mida qoreen arrinta ku aadan in Karim Khan ay dowladda Britain, gaar ahaan xogeeyihii hore David Cameron, uu u hanjabay. Abriil 2024 dowladda Britain arrintaasi way diiday inay wax ka jiraan. Ugu dambeyn hadda oo lagu jiro January dhammaadkeeda, dowladda Ingiriiska waxa ay qiratay in David Cameron uu falkaasi sameeyey oo la handaday xogayihii hore arrimaha dibadda Britain, uu hanjabaad u diray dhanka telefoonka Karim Khan. Tani waa xadgudub iyo nidaamkii cadaaladda oo la hor istaagayo, waana dembi weyn.
Lama garan doono waxa lagu samayn doono David Cameron. Miyaa dacwo lagu soo oogi doonaa? Miyaa loo xiri doonaa? Mise waxay noqon doontaa?